Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana dadka muslimiinta ah ay ka afxiran yihiin cunnada iyo cabidda, ayaa haddana waxaa jirto dad masaakiin ah oo sooman haddana aan heli karin wax ay ku afuraan. Naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyagoo kaashanaya maamulka Jaamacadda Ummadda, waxa ay si mutadawacnimo ah u bilaabeen in ay afurin u sameeyaan 500 oo qof oo danyar ah oo ku nool duleedka Muqdisho, iyadoo qofkiiba la siinayay 3 mir oo timir ah, biyo, bariis karsan, cad, hilib iyo qudaartiisa, taas oo qofka saa'imka ahaa ay dharjinayso. Xubnaha guddiga ee naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa barnaamijkan khayriga ah soo qabanqaabiyey, iyagoo sheegay in ay markasta u taagan yihiin in ay caawiyaan dadka danyarta ah.
Midda xigta, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummad Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada isu soo xilqaamtay maanta in ay afurka ugu horeysay ee afuriyaan intaasoo qofood. Waxaan idin leeyahay waa arrin lagu farxo. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaa leedahay kaalintiina soo buuxiya. Marka waxaan aad ugu farxsanaa inaan ka soo qayb galo anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladdaba. Waxaan leeyahay arrintan waa arrin aad iyo aad in loogu dhiidhiya ay tahay oo maalin walbo dadka tabaalaysan lagu saaciido Ramadaanka afurka. Marka waxaan idin leeyahay, anigoo ugu hambalyeynaya Doctor Ashraf iyo gruubkiisa, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Meeshana howsha intaas ha laga sii ballaariyo.
Ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kaashanayda ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo maamulkeeda iyo macallimiinteeda iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan dhammaanteed ay maanta sameeyaan afurin oo ay u sameynayaan bulshooyin danyar kuwaasoo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, maanta waxay ahayd maalintii koowaad oo bisha Ramadaan. Waxaan sameynay afurintii ugu horreysay oo maalinta koowaad aan la bilownay bisha Ramadaan. Qoysas ku dhow, adiga dad ku dhow 500 aan afurin u sameynayna maanta oo qof oo danyar oo xaqiiqatan ku sugan xaalad bini'aadanimo aad u daran. Xaaladaas ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed markay arkeen aad u daran oo ay tageen goobaha ay ku sugan yihiin dadkaasi, ayay waxay ku arkeen xaalad bini'aadanimo aan lagu fiirsan karin xaqiiqatan.
Liibaan oo ah runtii deeqbixiye oo volunteer ah oo runtii naftirkiisa abaabulkan wax inuu ku qaato diyaar u ah, naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dhammaan, asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida halkan aad arkaysaan, maantay naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay afuriyeen 500 oo qofood oo Soomaaliyeed oo runtii intaas karaankoodii koowaad noqday, maadaama maalintii koowaad ay tahay, anagoo rajaynayn intaas inaan ka sii badinno. Arrintan qabanqaabinteedii, abaabulkeediina waxaa si dhammaystiran u leh naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda, iyadoo mar walbo Jaamacadda Ummadda maamulkeedii, macallimiinteediina ay ka raadinayaan inay ka qayb qaataan. Runtiina doorna hadda ku lahaa, hadda kabacdina door ku yeelan doono.
Dadka masaakiinta ee ka faa'iidaystay afurintan ayaa maamulka iyo ardayda jaamacadda uga mahadceliyey.
Jaamacadda Soomaaliyeed ayaa wax yar ayaa noo keentay maanta deeq ka soo qalqaaliyeen ilmeedoortooda, isdhabeen, is abaabuleen, muujiyeen dadnimada Soomaaliyeed iyo dhibaatada ka jirto waddanka Soomaali maanta ka jirto ayaa isku muujiyeen. Kheer Allaha siiyo, deeq fiican oo hadda u jeedaan ayaa nagu caawiyeen. Ilaahay kheer ha siiyo ummadda. Ilaahayna Ilaahay Soomaalida Soomaalinimada ka dhigo sida iyaga isku xilqaameen oo isku xil saareen oo regnimada iyo bini'aadamnimada muujiyeen ayaa intooda kalena ummadda kale ayaan ka doonaynaa. Madeeda kale waxaa noo dheer Ramadaana lagu jiraa. Haddii been aan sheegayo annaga idhabayso, annaga meesha 3 sano iyo baraan degannahay, wax gargaar wado oo socdo oo bini'aadan ah oo Soomaali ah, ajnabi iyadaa waddanka waxaan ku dhiibaynina oo Soomaali ah oo socdo ma hayno.
Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Dr. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa bogaadiyey dhammaan bahda Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan guddigii soo qabanqaabiyey barnaamijkan lagu afurinayay 500 oo qof.
Sida caadadaba u ahayday ardada Jaamacadda Ummadda oo taariikhiyan mar kastoo dalka dhibaata lasoo gudboonaato ayaga u ahaayo hormuudka iyo kuwa ugu horeeya ee xaaladda la tacaalay ayay ku ahaan jireen. Waxaan rabaa maanta to afurkan meesha mataqaanaa laga magaciiseeyo ardada jaamacaddu ayadoo ay hogaaminayaan naadiga ardaydu inay maanta to ay afurinayaan 500 oo qofood oo halkaan aad ujeediin hadda raashinkii ay qaadanayaan, ayna ballan qaadeen in 30-ka maalmood ee soo socota inta bisha Ramadaan lagu jiro inay hawshaas sidaa u wadi doonaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.